Xabsigaani waa midka ugu argagaxay cabsida badan adduunka oo dhan, waxaana gudihiisa ku jira in ka badan 100,000 oo gangster. Waxa uu ku yaalaa waddanka El Salvador oo uu madaxweyne ka yahay nin asal ahaan Carab ah oo u dhashay waddanka Falastiin. Waxaana markii ugu horreysay booqday youtuberkan isaguna Carabka ah ee lagu magacaabo Joy Xadaab. Waxa uuna halkaasi kasoo bandhigay muuqaal iyo macluumaad aan horey looga arkin xabsigan intii uu jiray. Xabsigan waxaa lagu magacaabaa CECOT. Waxaa gudihiisa ku jira gangiska ugu halista badan caalamka uguna tirada badan. Xabsigan ka hor waxa uu waddanka El Salvador ahaa mid ay dhibaato xun ku hayeen kooxahan tuugada ah, oo waxa ay dadka u dhici jireen una dili jireen si joogto ah. Waxaana xilligoodii laga quustay in xitaa maalin cadday wadooyinka la lugeeyo oo adeeg yar bannaanka laga soo gato, ilaa uu ka imaaday wiilka dhallinyarada ah ee hadda madaxweynaha ka ah waddanka El Salvador. Waxaana lagu magacaabaa madaxweynahan Najiib Bukele. Sida aad magaciisa ka dareemaysid, waa magac Carbeed oo asalka waalidiintiisa ayaa waxa ay kasoo guureen waddanka Falastiin, waxayna deegaansadeen halka iyo bartamaha America, waddanka El Salvador. Waxaana dhacday in wiilkooda uu ka mid noqdo mid ka mid a xisbiyada waddankaasi ka jira, ilaa ugu dambayntiina oo u tartamay xilka madaxweynenimada, isagoo ballan qaadaya in waddanka uu ka suulin doono kooxaha gaangiska ah ee dadka nolosha u diiday. Waxaana dhacday in ninkan la aamino oo loo codeeyo, sidaasna uu kusoo baxo. Kadibna waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu la dagaalami doono kooxahan tuugada ah. Isla markiina waxa uu dhistay oo uu diyaarsaday xabsigan aan ka sheekaynayno ee aadka u weyn. Waxauna soo xiray oo uu gacanta kusoo dhigay dhammaan kooxihii gaangiska ahaa ee iyaguba iska soo horjeeday. Waxaana ugu caansanaa oo ay kala ahaayeen labadii kooxood oo gaangiska ahaa oo waddankaas aadka ugu loolami jiray ee MS 13 iyo Barrio 18. Waxuuna dhammaantood ayagoo dulaysan kasoo buuxiyey xabsigan lagu magacaabo CECOT. Waxaana la sheegaa in maxaabiistan gaangiska ahi ay kor u dhaafayaan 100,000 oo qofood. Xabsiga ay ku jiraanna waxa uu noqday midka adduunka ugu weyn, sidoo kalena ugu halista iyo dhimashada badan. Waxaana xabsigan waardiyeeya askar aad iyo aad u fara badan. Naqshad ahaana qaabka loo dhisay waa mid aysan sinaba suurtagal ku ahayn in qof ka mida uu ka baxsado. Waxa uuna hadda xabsigaani ka mid yahay meelaha ugu layaabka badan adduunka, oo waxaa dadka soo booqda loo ogolaadaa inay gudaha u galaan oo ay muuqaalo ka duubtaan gaangiska maxaabiista ah oo jirkooda uu ku sharaxan yahay taatuuga naqshadihiisa kala duwan.
Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.